اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الظالمين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Ikhwatii fi lislaam, mawduucayna maanta oo la yidhi ha ku saabsanaado ghaswada Xunayn la yidhaahdo, daldaloolo badana yeelan doontaa ghaswada Xunayn, sababtoo ah waxay soo gaartay saacad gaaban tabarkeedu. Mar labaad ghaswatu Xunayn ghaswado badan oo kasoo horreeya laga soo boodbootiyey, mutasalsilkiiyaan kasoo boodboodnay. Marka wax badan oo isku xirnaantoodu ghaswada bilowgeeda uu ka dhiman yahay ayaa iska dhiman. Waxaan Ilaahay naga waafajiyo ayaan jeclahay marka inaan ka sheegno ghaswatu Xunayn. Xunayn waa meel magaceeda, duulaankii Xunayna la yidhahdo. Wa ghaswatu Hawaazina, nimanka qabiilada Hawaazin la yidhaha duulaankoodana waa la yidhaha Hawaazin. Hawaazin waa noocyaala qabiilihii Carabta ka mid ah oo Qurayshta aan ahayn, Qurayshta qabaa'ilka aan ahayn ee Carabta ayaa duulaankaanu yahay. Kaanat fii Shawaalin sanati 8 min alhijra, waxay ahaada bisha soonfurka, sanaduna waa sanadi sideedaad oo isla sanadii fatxu Maka ay dhacday. Sanadaas fatxu Makaa dhacday waa sanadkii Maka la furtay oo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay oo guul ku siiyey inuu fatxu Maka, inuu Maka furtay. Xunayn wa Xunaynun waadin baynahu wa bayna Makkata 3 amyaal. Xunayn waa waadi, waadigaas iyo Maka waxaa u dhaxeeya 3 mayl. Ilaa jaanibi Dilmajaaz, meel Dilmajaaz la yidhaah ayuu dhinaca ka yahay. Qariibun min Adaa'if, wuxuu u dhow yahay Daa'if. Dhulkaasoo dhan hadda Maka uu ku wada darmay, waa heer Maka waxaasoo dhan hadda. Sababtu waxay ahaaday lamaa fataxa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama Makkata adaacatu qabaa'il alcarabi ilaa Hawaazina wa Saqiifa. Markii nabigu uu Maka furtay sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad, waxaa la yidhaha quwa lagu furtay waa la yidhaahdaa oo dagaalaa Sayid Cali qaaday. Suluxaa lagu furtayna waa la yidhaahdaa oo waatay isdhiibeen oo markaa nimanku dagaal la'aan ay isdhiibeen xoogoodu, laakiin jaanibka Sayid Cali dadki waa dhameeyey oo dagaal lagu furtayna waa la yidhahdaa. Sanadkaas Maka la furtay isla sanadkii naftiisii waxaa nabiga u soo direen wafdiyaalo qabaa'ilkii Carabta caradaas ka dhawaay. Waxay soo direen inay nabiga adeecsan yihiin, rasuulkanay rumaynayaan. Nabiguna wuxuu u diray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qabiil walba dadkii u madax ahay inuu nabiga wakiil uga yahay, sidiisana madax ku noqonayo. Sidaasaa mubaayaco lagula wada galo ilaa Hawaazina wa Saqiifan, niman Hawaazin iyo Saqiifa la yidhahda maahane. Ayagu asbaxuu duqaatan wa cutaadan mutamaridiin. Nimankaasu waa mayaceen, waa kibreen, waa hortaageen, waa diideen hoggaanka islaamka inay soo galaana waa diideen. Falamaa samicat Hawaazinu fatxa Makka, heer Hawaazin qabiilka la yidhaaho markay ogaadeen in nabigu Maka furtay, jamacaha ra'iisuhaa Maalik ibnu Cawf annadriyu. Maalik binu Cawf ninka la yidhaahaa madax u ahay.
Wa kaana ibna 30 sana, waana nin 30 jira oo shaaba oo iska boodboodaya. Nin 30 jira ayaa ka madax ahay. Wuxuu yidhi anigu ma raacayo Muxamed. Wuxuuna bartay niman Quraysh la yidhaah oon dagaal ma aqoonin oo masaakiina uu ku kedsoomay. Annagu dadkii dagaalka yaqiin baa nahay, waxbaan tusinaynaa howr. Hawaazin ayuu madax ka yahay Maalik ibnu Cawf. Waxaa ku soo darantay Saqiif kulligeeda, waxaa ku soo darantay Nadar iyo Jusham kulligooda. Wajtamacuu xiina balagahum khabaru khuruuji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min almadiina. Markay maqleen nabigu magaalada Madiina u ka soo baxay, waxay u qaateen inuu dagaalkoodu soo baxaayo. Markaasuu kulmiyey wahum 30,000, waana 30,000 oo ciidana. Hawaazin iyo Saqiif iyo Jusham iyo Nadar, nimankaa qabaa'il tiro badan, Kilaab iyana waa ka baaqdeene. Markaas 30,000 oo ciidan ayuu isku leexsaday ninka la yidhaha Maalik ibnu Cawf liqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asagoo raba inuu nabiga kula xarbiyo. Waxadda Maalik ibnu Cawfin maca arijaali annisaaa waasibyaana waalamwaal. Ninkaa dhallinyaradaa tala xumow sameeyey oo aada u tala xumo ah. Ilmihii markuu ciidankiisii 30,000 ay isku leexsada, nin walba naagtiisi iyo waxay carruur laheed iyo waxuu lo' lahaa iyo wuxuu ari lahaa iyo wuxuu geel lahaa oo uu soo qumiyey soo wata wuri. Ilmihii waa la wadaa, naagihii waa la wadaa, geeli waa la wadaa, arigii waa la wadaa, waa la iska daba qalaanqulaya. Markuu sidaa isugu soo dhex daadiyey, Saqiif nimanka la yidhaha laba nimaa ka madax ahay oo Qaarib ibnu Alaswad iyo Dulkhimaar Subayc ibnu Rabiic la kala yidhaaho. Jusham nimanka la yidhaahna Durayd ibnu Samma ayaa ka madax. Durayd ibnu Samma ninkaa nin mucjisaa waayo. Durayd ibnu Samma shaykhun kabiirun acmal basiir, waa nin indhabeelo waayeela, qad balaga almi'atayni min alcumri, 200 sano joogaa, oda waayeelahoo ilmo indhabeelaha ka madaxa oo 200 sano jira. Laysa fiihi ila atayamunu bira'yihi, ila atayamuna bira'yi, laysa fiihi shayun, walax kaloo laga dheefaayo oo laga kaashaayo shaybkaas ma jiraan. Ra'ligiisaa laga barakaysanayaa iyo macrifatihi bilxuruub, waayo aragnimadiisa iyo dagaal aqoonnimadiisa ayay rabaan inay ka kaashadaan. Waa duq 200 sano jira, waa la soo raray asagana hoosinka ratiga oo ku jiraa. Durayd ibnu Samma waa nin taariikh dagaalka ku leh, dhibabka islaamka soo gaarayna waa nin sababay asagu oo ra'ligiisaa lagu helay. Dadka isugu yimid oo Maalik binu Cawf marka usu soo aruursaday waxay gaareen 30 sano, 30,000 oo ciidan aan dhaho. Amaa Duraydun fa fii shajaarin, ninka Durayd la yidhaaho wuxuu ku raran yahay hawdaj wax la yidhaahdo ama hoosin uu ku jiraa, rati hoosinkiisa u saaran yahay. Falamaa nazaluu biuudaas qaala Duraydun biayi waadin antum. Waadi Uudaas la yidhaah ayaa la gaaray, ilmihii yaa la wadaa, naagihii yaa la wadaa, maalkii yaa la wadaa. Waadiga Uudaas la yidhaha markii la gaaray, qaala Duraydun wuxuu yidhi biayi waadin antum, war xaggee joogtiin? Waadigaad joogtiin waa waadima? Qaaluu biuudaas, waxaan joognaa waadiga Uudaas la yidhaha ayay yidhahdeen. Qaala nacam, haa, waa fiicanta. Majaalu lkhayli waa meel fardaha u roon. Laa xusnu tirsin, laa xusnu dirsin, gows looga cabsa maayo. Waxay ruugaan fardaha iyo xoolaha meesha markay joogaan wax daaqa laga wey maayo. Walaa sahlu dahshin, cabsi sahlanna looga baqi maayo, meel sahal lagugu soo geli karana ma aha, meel aada u fiican waayo uri, aada inoogu fiicanta. Laakin maa lii asmacu ruqaa'a albaciir wa nahiiqa alxamiir wa bukaa'a asagiir wa yucaara shaati wa khuwaara albaqar. Wuxuu yidhi maxaa jira, waxaan maqlayaa ololkii geela, dameere yeertood waa maqlaya, ilmo ooyintood waa maqlaya, ri yeeraysa waa maqlaya, waa indhool.
Khuwaar albaqar, loodiisa waa yeeryeeraya. Maxay masiibadan, xoolahan ololaaya, ilmahan ololaaya, waxa la isu keenay waa maxay? Yuri shaydki ma ogeyn taladan. Waxayna ku ballameen Durayd ibnu Samma taladiisa inaan la khilaafay.
Maalik ibnu Cawf Durayd ibnu Samma taladiisii waa khilaafay, ilmihiiyo naagihii xaabinaya iyo maalka waxa meesha ka qajafaya maxay yihiin yidhi. Qaaluu dadkiyaa waxay yidhaheen saaqa Maaliku bnu Cawf, Maalik ibnu Cawf wuxuuba soo wada kaxeeyey maca annaasi amwaalahum wa nisaa'ahum wa abnaa'ahum, dadka wuxuu ku soo daray ilmihii iyo naagihii iyo maalkoodii. Awalna waxaa lagu ballamay shaybka in ra'yigiisa aan la khilaafin. Faqaala Duraydun, markaas wuxuu yidhi Durayd wuxuu yidhi yaa Maalik innaka tuqaatilu rajulan kariima, nin ahlu sharaf ahaad la dagaalay Maaligow, ninkaad la dagaalaysa waa nin sharaf badan. Qad awdaca alcarab, carab qoorto uga soo joogsaday, qoortow lugta ka soo saaray carab oo dhan. Wa khaafatu alcajam, cajam oo dhanna waa ka baqeen, mul Faris iyo Ruum waa ka soo cabsadeen. Wa ajlaa yuhuuda alxijaaz, reer Xijaaz yahuudi joogi jirtay cagaho u rara, waa ka raray carrada. Maxamed oo nabiga ka warramaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu ka warramaa nabiga waxaad la dagaali doontaa hawri nin suuban oo sharaf badan, carab qoortuuga soo roogsaday, cajamuu ka kala baqday, yahuud carrada ka raray. Maxaad saa u samaysa Maaligow, maxaa ilmaha iyo naagaha meesha u keentay? Qaala wuxuu yidhi aradtu an ajcala khalfa kulli rajulin ahlahu wa maalahu liyudaafica canhum. Waxaan isiri uri ninka iyow baqanin, ilmihii iyo naagti hadday gadaasha ka rogaan ama uu baqi kariya. Waxaan isiri uri nin baqdayaan la arkin, ha lecdaano ama ha guulaystaano. Ninku ilmihiisa iyo naagtiisa iyo maalkiisa meel uga baqda meesha kuma taal. Ilmaha iyo naagta hala xarbiyo, ha ka sokadooda ha ka dagaalamo, ruuxa meesha ruuxa ha dhigo isleeyahay. Waa nin dhallinyara oo iska raali xumay, laakiin haddana waa ka maqan tahay xeesha dagaalka. Qaala Durayd, markaas Durayd wuxuu yidhi raaci daamin maa lahu walilxarb, war nin xoola ilaashanaya asagee dagaal maxaa ka dhexeeyo? Arigaa fakanayo soo celi lahay, waa ka oomaa biyo sii lahay, waa ka dhumaa waa jirinayaa. Xaggaad ku arkaysaa nin xoola ilaashana? Maxaa dhigay dadka xoolaha wada ku daba dhigay? In kaanat laka lam yanfacka ilaa rajulun bisayfihi wa rumxih, haddaad guusha hesho wax wax kuu taraaya nin warankiisa iyo seeftiisa nin wataa ka jira, nin go'dooma oo naagu la socon, oon ilmo la socon, oon ahal la socon, oon xoola la socon, oo seeftiisa iyo warankiisa ku gabanaya ruuxiisa kaliya u dagaalamaya ayaa wax kuu taraya. Wain kaanat calayka fudixta fii ahlika wa maalik, haddii lagaa guul helana ahalkaaga iyo maalkaaga ku dhex fallaaxoodaysaa lagugu dhex ceebaynaya how ceeb baa kaa raacaysa meesha. Haddii baqa timaado lama huro, inaad ilmihiya naagihii ka baqatay naqanaya, fallaaxa weligaa kaa herinay naqanaysa, talaxumaad keento wuriniya. Uma qaala Durayd waa hadlay wuxuu yidhi maa facalat Kacbun wa Kilaab, qabaa'ilka Kacab iyo Kilaab la yidhaha iyagu maxay sameeyeen? Qaaluu lam yashhad minhum axad, reer Kilaab iyo reer Kacab qabaa'ilka leeyahay hal qofba kama imaana lay dagaal, soo maba xaadirinba nimankaas, qofba kama imaan. Qaala gaaba alxaddu waljid, gaaba alxaddu waljid, nimankii seefta yaqiina afkeeda ku dagaalami jiray, dagaalka runtaana yaqiina waa maqan yihiin. Low kaana yowma calaa'in maa gaaba, maanta haddii maalimaanan kor marayna tahay, maalimaan kor marayno wax tari doonna hadday tahay, labadaasaa naga maqnaadeen. Walawadidtu annakum low facaltum kamaa say yeeleen haddaad yeeli laheedaan ii roonaa laheed, markaad ilmaha iyo naagahan soo xaabinayseen walba haddaad iska maqnaa lahaydeen, saasaan jeclaa lahayo. Uma qaala yaa Maalik, kadib haddana Maaligow la hadlay, yaa Maalika bna Cawfin alqisibaata calaa muduuni alkhayl, alqisibaata calaa mutuuni alkhayl, fardaha duubkooda ilmaha saqiiraad meesha keenta saar walba fardaha saar ilmaha, fardaha ilmaha saaro. Fain kaanat laka laxiqa bika man waraa'ak, guusha haddaad qaado waxaa imaanaya dadka kaa dambeeyaa kaa daba imaanaya. Wain kaanat calayka axrajta ahlaka wa maalak, haddii lagaa guul helana ahalkaaga iyo maalkaagiaad fardahaad kula baqanaysaa carruurta ee ilmaha dagaalkaama suuroobo, fardaha saar ilmaha. Qaala laa, Maalik ibnu Cawf wuxuu yidhi maya, ma dhacayso taas, wallaahi laa afcalu dalik, wallaahi inaana sidaas yeelin.
Innaka kaburta wa kabura cilmuk. Durayd ibnu Samow, shaydkii 200 jirow, cumrigaaguna waa duquubayadu, waa weynaaday, cilmigaagana waa laga tegay. Cilmi oday oo 200 sano ka horaad cilmigaada sheegaysaa waa laga tegay, waxaad cilmi kuu naqamayaan. Wallaahi latudiicunii yaa macshara Hawaazin, wallaahi waa inaad i adeecdiin Hawaasiney, waa in lay aniga lay raaco, wailaa la ataka'ina, waxaan ku dangiigsanayaa calaa sayfii haadaa xataa yacrifuhu min dahri, seeftaydaan jidda cad ugu seexanaya wuri, duudkayga ha ka kala wabkayga ha ka soo baxdo, ama seeftaana inta dhulka ku muto aan saas ugu kor seexanaa, duudkayga ha ka dhex baxday, ama waa la yeelaa warkayga maanta anaa lay raacaya, adoogaan la raaci maayo. Wuxuu rabiyaa in warkiisa la yeelo, seeftaanan iska dhex gudbinayaa wuri, haddii kale halay raaco. La ataki'anna calaa sayfi haada, seeftaydaan ku dangiigsanayaan duudka ka fuulaya, calooshayda ha dhex qaadee higa gudubtay, ama warkaygaa la yeelaya. Qaaluu adacnaak, waa lagu yeelaya inaan seefta iska dhex gudbin. Qaala Durayd: haadaa yawmun lam ashhadhu qabdu, weligay maalin maalintaan iilamida oon soo arka ma jirto, weligay maalintaan oo kale ma arkin, waa maalin la hoogayo, ninka tala xumadiisa la yaabay, waa maalin la hoogayo maanta. Wabalaqa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ma ijtamacat calayhi Hawaazinun min xarbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fatahaya liliqaa'ihim. Nabigu markaa wuxuu maqlay sala allahu calayhi wasalam inay Hawaazin iyo Saqiif iyo qabaa'ilkii Jisham iyo Nadir iyo niman qabaa'il badan isu tageen, nabiga inay la dagaalamayaan, inay isu aruursanayaan nabigu maqlay sala allahu calayhi wasalam. Fatahaya'a liliqaa'ihim, inuu dagaal kula kulmo uu isu diyaarsha marka nabigu sala allahu calayhi wasalam waa diyaar garoobay. Safwaan ibnu Umaya nin la yidhaah oo markaas mushrik ah, Safwaan ibnu Umaya gaal waaye, maalinkaas isla qaswadaanuu ku islaamay, isla qaswadan duulaantaanuu kusoo islaamay. Safwaan ibnu Umaya nabigu wuxuu ku yidhi: yaa abaa Umaya, Umaya aabbihiisiiyo, acirnaa silaaxaka xataa nalqaa fiihi caduwanaa qada, hubkaaga caariye ahaan noo sii. Safwaan ibnu Umayow, Safwaan ibnu Umaya hubow haystaa. Safwaan ibnu Umaya, waxaan kaa rabaa hubkaaga inaad bixina caariyeyso, cadowgaan kula dagaalamaya. Sidaasaa nabigu yidhi. Nabigu markaa waa kunyeynaya, kunyow ku wacayaa, qalbigiisou ku diib yeelaya. Siyaasada rasuulka quruxdeedana waa ka mid. Yaa abaa Umaya, Umaya aabbihiisow, hubkaagana si aan biri ku dagaal tagneen. Faqaala Safwaanu: aqasban yaa Muxamed, ma nala xoogaa Maxamedow? Xaajada xoog miya? Ma naga xoogay hubka? See xaalka aya? Aqasban, ma booli baad ku qaadanaysaa yaa Muxamedu, Muxamedow? Faqaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam: bal caariyatun madmuumatun madmuunatun xataa nu'addiihaa ilayk. Mayo, maya, waa kaa caariyeysanaynaa, waana kuu damaana qaadaynaa inaan kuu soo celino, ilaa aan kaaga soo celino. Damaanadaynay tahay, kafaalo qaadidaynay tahay, annagaa kuu kafaalo qaadayno, annagaa kuu damaanayno, laakiin waa caariyo ee xoog ma jiro. Qaala Safwaan wuxuu yidhi: laa ba'sa bi haada, hadday saas tahay ceeb ma laha, ma xumo. Wa acdaahu 100 dircin bimaa yuslixuha, 100 cambuurbireed iyo wixii hubahayo la socdow dhiibay. 100 cambuurbireed iyo wixii hubahayo la socdow maalinkaasi dhiibay. Hub fiicanou dhiibay, 100 cambuurbireed. Wa sa'alahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama an yakfiyahu can xamliha. Nabigaa wuxuu weydiistay haddana gaadiidkii la saari jiray oo lagu meelgey jiray inaad noogu meelgeyso oo noo xamaasho, adigu noo qaad, noo rar. Haddana waa ka aqbaliyay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. 100-kaas cambuurbireed oo maalinkaas lagu dagaalamay iyo hubkii la socday, Safwaan ibnu Umaya ayaa caariyey rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wakharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa Xunaynin yowma asabti. Nabigu marka duulaanta Xunayn wuxuu u soo baxay maalin sabti ah.
Lihalaatin khalowna min Shawaal, bisha soonfurna saddexay joogtaa, saddexaa ka tagtay. Sanadkuna waa sanadi 8 ay hijradu ahayday oo isla fatxi Maka sanadkou dhacay waayo. Wa macahu 12,000, nabigu wuxuu wataa 12,000 oo ciidan. Sidaad ogsoonaydeen, 10,000 ayaa Maka lagu furtay. 10,000 ciidanka Maka furtay oo mashriq iyo maqrib laga soo fadhiisiyey oo dabka Khaalid bin Waliid ou yidhi nin walba hortiisa dab hawshid. 10,000 oo ciidan ah oo islaam ah ayaa magaalada Maka markii la furanayey habeenkii ninba dab meel ku shitay. Markaasaa la yidhi cawada waxaana dul fadhiya wax maara loo helaya maaha. Halka dabaho carrada korkeeda ciidan uga shidan, dab walba inuu ciidan u shidan yahaa loo qabaa, nin walbana dab uu shitay. 10,000 Khaalid bin Waliidaa ku talshay, 10,000aa dab shidatay. 10kii kunoo Maka furatay waxaa la jira 2,000 oo Maka kasoo islaamtay. 2,000 oo Maka kasoo islaamtay meeqa waay markaas? 12,000, 12,000 ayaa nabigu la baxay. Faqaala Abuu Bakrin Sidiiqu radia allaahu canhu wa ardaa, Abubakr Sidiiqa hadlay, faqaala wuxuu yidhi: laa nuqlabu lyawma can qilatin yaa rasuula Allah, laa nuqlabu lyawma can qilatin yaa rasuula Allah. Rasuulka Allow, maanta uun yaraan darteeda noogala qaalib naqamaayo. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, maalinka Xunayn markaad la yaabteen badidiinna, falam tugni cankum shay-a, walaxna idin tiri diid. Ilaah ayaa wax taraya, ogow, ciidanku midabku wax tari maa. Alcizatu lilaahi walirasuul, guusha Ilaah iskale, nasru lilah. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay-a. Wawasala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa Xunaynin masaaa yowma hulasaa, sabtiyow soo baxay, waa la soconaa ilaa Talaado, galab Talaadaadou nabigu soo gaaray sala allahu calayhi wasalama Xunayn. Nabigu wuxuu soo baxay sabti, Talaadowna soo gaaray. Licashrin khalowna min Shawaal, waa kaasoo 10kiiyuu soo gaaray. Wabacasa Maaliku bnu Cawfin cuyuunan alaaatan liyanduruu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dagaal haddii la gaalo ilaalaa imaanaysa. Markii nabigu Xunayn agteeda yimiday oo laysu soo dhowaaday, Maalik ibnu Cawf ninkii ciidankaas isaguna 30,000oo wataa, nabigu 12,000oo wataa, kaasuna wuxuu wataa 30,000. Sembiri ciidamada islaamka ee dagaalada Beder laga soo bilaaba gelaayeen kaanuu quraaba sulus aljeysh almushrikiin, jeyska mushrikiinta gaalada jeyshkooda suluskiisay joogaan markaas, wax sulus u dhoway joogeen, wax sulus u dhowaa markasta la joogo. Haddaba 12 haystaa, 30aanu ku duulayaa, isaguna sulus wax ku dhow joogaa. Maalik ibnu Cawf ilaalow soo dirow nabiga asxaabtiisa u soo diray si ay usoo fiiriyaan. Facaaduu ilayhi waqad taqadacat awsaaluhu min alkhawfi. Ilaaladii Maalik ibnu Cawf ou soo dirsaday ee asxaabta nabiga soo damoonayay waa ka naqdeen, nabigay asxaabtiisay arkeen, waa naqdeen, jayskoodii ku naqdeen, iidoo mindhicirada calooshooda naxdin ay la go'go'i rabtay naqdeen oo Ilaahay qalbigooda rucbi ku riday. Waxay dhaheen: ra'aynaa rijaalan biidan calaa khaylin bal, waxaan soo aragnay niman cadcad ee fardo baroor leh saaran, bani aadam ku aadana carradaanba lagu arki maayo. Nimanka aan soo aragnay niman aan maaruu helna ma aha ee aan meeshayna ka baqanno. Famaa radda daalika Maalikan can wijhatihi. Maalik waa ninkii yidhi seeftaan iska dul bixinayaa, waxba kama jiraan uu yidhi, maanta in laysgala maahane wallaahi inaan wax kale aanaan yeelin. Carabow bartay niman dagaalma yaqaana oo doqomanahu kusoo tiscigi garoor ku tabaalbarta fuulo fuulo ku gubtahay anuu ugu gubanayaa Maxamed iigu sinow. Faqaala Alxaaris ibnu Maalik, halkaa marka waxaanu soo naqanay asxaabtii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nin la yidhaha Xaaris ibnu Maalik min asxaabi rasuuli illaah qaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa naxnu xadiisu cahdin biljaahiliya. Nabigaan duulaan la galno wuli, Waktigii gaalanimadaana nagu dhaweey, jaahilnimadiyaa nagu dhaweeday, nabigaan duulaankii la galnay. Wa kaanat liqurayshin sidratun cadiimatun khadraa. Qurayshu waxay qabi jirtay geed goba oo dooga oo aad u weynaan badan, tusamaa daatu anwaadin, daatu anwaad aa la yidhaha gobkaas. Ya'tuunahaa kulla sanatin, geedkaas qurayshu sanad kastay timaadaa. Fa yucalliquuna aslixatahum calayha, meeshaasaa hubka la saartaa. Wayadbaxuuna cindaha, xoolahay meesha gaaladu ku gowrgowracataa, waa meel la barakaysto. Meeshaasay u qabaan haddii hubka la saaro inaan hubkan wax ku aada la arkayo, oo xoolaha lagu gowraco inay wax ku aada ayaan jiraynay u haystaan. Hadday xoolahooda meeha ku gowracaan, seefti la saarana walax ku aada inaysan jirin ay ka wadaan. Ilaahyaala waaya meesha meelay joogaan. Falamaa racaynaaha, shajaradii daatu anwaadaheed een ewel xoolaha ku gowraca jirnay isha haddaan saarnay, qulnaa waxaan dhahnay wuri, yaa rasuula allahi ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daatu anwaadin. Geedkaan daatu anwaad ahaa gaaladu qabtaahe, ununkana geed kaleoo geedkaanoo kalaa oon seefaf ka suranno oon xoolaha ku hoos gowracanno unana noo yeelaan dhahno wuri, geedkaanoo kalaan rabnaa noo suubi rasuulka Allah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, allahu akbar, allahu akbar, qultum kamaa qaala qawmu muusa, qultum kamaa qaala qawmu muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun qaala inakum qawmun tajhaluun. Nabi Muuse waxay yidhaaheen ijcal lanaa aaliha, ununkana ilaahyaala noo samay. Hadday arkeen Nabi Muuse iyo markii la soo laayay badda Fircoon lagu maashoodshay ee ciidankiisii laga raayay ee reer Banu Israa'iil ay dhulkii iska qabsadeen oo beerihii iyo aseendooyinkii iyo bangiyadii iyo sarihii iyo dunidii dhammeed isaga soo degeen oo walax ku haysta la arkin, ay meeshay doonto qof biiska degayso la qabqabsaayo. Ay haddana waxay arkeen dad ewel baan dagaal ka aadin oo guryihiis ka jooga oo ilaahyaala caabudayo. Ase yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun, Nabi Muuse nimankaan oo kale ilaahyaala noo sameeyo. Qaala inakum qawmun tajhaluun, niman jaahilnimo samaynayaa tihiin. Marka nabiguna wuxuu yidhi maqaaladaanu maqaalada Nabi Muuse la yidhi oo kale waaye, ilaahyaala noo samayday oo kale waaye, mana laydiin samaynaya jaahilnimada dhaafow rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Dadku waa jaahil, waa la hanuuninaya. Durayd ibnu Maalik, Durayd ayaa Maalik ibnu Cawf u dardaarmaya. Durayd ibnu Sama waa duqi 200 jir ahay. Falamaa kaana min alleyli, cawadii markii la gaaray, camida Maalik bnu Cawfin ilaa jeyshihi facaba'ahum fii waadi Xunayn. Habeenkii markii la gaaray Maalik ibnu Cawf ciidankiisiyo waday, wuxuu ka buuxiyey waadii Xunayn oo gelshay. Duraydaa wuxuu yidhi kaminu fii shicaabi alwaadi, wuxuu yidhi samayso ciidan kuu qarsoon oo waadiga shicbi waxaa la yidhaha addariiq bayna aljabalayn, lama jebel hadday isqabsanayso meesha fuulimaadka oo dhibka badan oo lamada jebel laga fuuro shicbiyaa la yidhaha. Shicaabta meelaha ah ciidanku qariyo, jemilada hoostoodana ciidanku qari, meel kastoo cariiriyana ciidanku qari, meel kastoo jiiraana ciidanku qari, waadiga bannay afarta gees waadiga ciidanka geliyo. Shaybkiyaa ku talaay 200 sano u jira, intaasuu dagaal hogaaminayo. Wuxuu yidhi kaminu fii shicaabi alwaadi, wuxuu yidhi waadiga maalihiisa jiiraha waadiga ciidanka ku qariyo. Ijcal laka kamiinan yaa Maalik, naftaada ciidan qarsoon samayso. Fa innahu in xamala calayka alqawmu, haddii nimanku dusha kaa fuulaanay kaa adkaadaan, jaa'ahum alkamiinu min khalfihim, nimanka kuu qarsoonaa gadaal hadday kasoo gudbaan gadaalka tumaayo. Wa kararta anta biman macaka, adiguna ciidankaagaad kula gadoomaysaa, horee gadaalaad ka tumaysiin. Ee ciidan gadaal dibka weerar samaynaayo ood qarsato meel gadaalaa gasho. Wa in kaanat alxamlatu laka, haddii lagaa aad guusha qaadana, Lam yaflut min alqawmi axad, hal qofba fakamaysu, waa laynaysaa wuri. Maxay dhexday kuu soo gelayaan, dhexday kuu soo gelayaan, gadaal ciidanka gili, midig ka gili, bidix ka gili, horay ka gili, meesha la isku qabsanaayo, marka la isqabsanaayo barxadda la isugu tegaayo, geesaha dhan ciidana kuugu jiro. Sidayna yeeleen. Wa qaala idaa ra'aytumuuhum faaksiruu jufuuna suyuuf.
Adoogyaa talinaayo muslimiinta nabiga Maxamed hogaaminaayo, adoo ciidanku meel kasta kuugu jiraan haddaa isha saartiin, markaa seefta galka kala wada baxa, sidii hal nin hal mar iskula booda, sidii hal nin oo kale. Fa
Shiddata rajulin waaxid, hal nin ku kakanaantiisoo kale hal mar iskula booda wuri, korkooda ka digta mara waaxida. Wasafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama asxaabahu fi saxr. Hada rasuulu llahi sal slam waa ka rasuulkiina marka asxaabtiisa u safaya. Aakhiru leyla lagu jiraa, 9 saac habeennimo ciidankii safid galay, hiraabotiski waaye, saxaraa la yidhaahdaa waktiga saxuurta la cuno waaye. Markaasaa nabigu ciidankiisii safay. Waxamala liwaa almuhaajiriina Caliyu bnu Abi Daalib,
calanka muhaajiriinta Sayid Caliyaa loo saarshay, Caliy bnu Abi Daalib.
Waraayatu maca Sacd bni Abi Waqaas,
calan yare calanka la yidhaahna Sacad bin Abi Waqaasaa muslimiinta u sida muhaajiriinta waaye,
ansaartu waa dhiman tahay. Wa liwaau lawsi maca Usayd bni Xudayr,
heer Aws calankooda weynayna Usayd ibnu Xudayr ayaa wada.
Alansaari,
heer ansaar waaye.
Wa liwaau lkhasraji maca Sacd bni Cubaada,
heer Khasraj calankoodiina waxaa sida Sacad binu Cubaada. Nabigu muslimiintu waa safay, calmihii waa u kala saarshay, dagaalkii waa u qaybshay, qaybihiina waa kala diyaarshay.
Wanxadara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii waadii Xunaynin calaa tacbi'a.
Nabigu wuxuu kula waa cawanimo, waa mugdi, waa habeen mugdi badan, waa habeen aad u mugdi badan, waa 9 saac habeennimo, waa dhabar. Ciidankii uu nabigu kula soo habta waadigii
calaa tacbi'ati min jayshi alkufaar. Waxaa ka beegan markuu nabigu kusoo hoobanayaba ciidankii gaaladaa ka beeganoo cawada duq taladiisi duqyaa ku talsha, cawadadii horaa lasii beegay.
Waadigu waa beegan yahay, waadigiyaan soo galnay sidii masaajidkan banaamankaana beegan, barxadaa banaankaa beegan.
Warakiba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama baklatahu lbaydaa,
nabigu baqashiisa caddeeyo dusha ka fuula. Walabisa dircayni walmakfirata walbayda, qalabkiisii dagaalkana waa gashaday, cambuurbireedkii, madax koofi bireedkii wixii u gashaday.
Jaabir bin Cabdullaahi wuxuu yihi lama istaqbalnaa waadi Xunaynin, markaan sooba qaabilnoon foolka isa saarna waadiga Xunayn, inxadarnaa fii waadin, waxaan ku soo hoobanay waadi ajwafa,
aad u calool weyn, waadi calool weyn, dhul weyn waay.
Wadaalika fii cimaayati subx,
salaada subax ka hor mugdi dheeraad ahaa jira, waa mugdigii.
Wa kaana alqawmu qad sabaquunaa ilayhi,
eweliba nooga hormareen ilay nimanku waaba ku jiraanba markaan imaanayno wuri waa beegantaha meeshu.
Fakaminuu lanaa fii shicaabihi,
waxayna isugu kayna qariyeen jiirihiisa wa ixnaa'ihi, jiirta meesha iyo meesha jiirada ahoo qallooca iyo madaayiqihi, meelaha cariiriga ahoo dhamay ku jiraan, meel alle meesha iridood ka soo geli lahayd amaad ka bixi lahayd ayagaa hortaa ku jireen.
Famaa raacanaa wanaxnu munxaduuna ilayhi ila alkataa'ib qad shaduu calayna shadata rajulin waaxid. Markaan madaxa soo gelinayba ciidankii kataa'ibta ahaayoo jeyshulkufaar ahay ayaa hal mar iskula soo kayna boodayno.
Mugdiyaa lagu jiraa, meel lagaaga yimid ma ogi, inta qobolaa ka soo booda, bidix iyo midig iyo kalbeed iyo ruxdhac waa laga soo wada kala booda, korkaynaa laga soo degtay.
Wanhazama annaas wanshamaruu laa yalwii axadun calaa axad. Muslimiinta waaba iska baqatee markiiba
waa la baqday. Adoogiyaa wuxuu ku talshay buuraha ha loo fuulo, markay waadiga soo galaan intana ha looga soo hoobto, intana ha looga dhufto, intana ha looga dhufto, intana ha looga dhufto. Hore waa looga dhuftay, gadaalna waa looga dhuftay, docdaana waa looga dhuftay, dhexdoodna waa looga dhuftay. Wanshamaru waaba xanjeerteenba, ninba meelow ku baqdow doontay.
Wa habata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Hadihi shajaacatu rasuuliillah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga geesinimadiisay tusaalaynaysaa. Wanxaaza rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam daata alyamiin. Nabigu markaa dhinaca midigta ha u leexday, waadiga dhinaca midigta ha u qabsada. Markaa ma ordin asagu, dhaqdhaqaaqi maayo. Jabalka oo kale u ahay nabigu hadduu dagaalka galo, jamal jabal oo iska dhasho, dhulka ka dhasho, ma dhaqaaqaya. Markuu nabigu dagaalka galo jabalow noqonaya. Lugaha waxaad moodaa in shamiito loogu dhejiyo. Wuxuu diidaya xataa dhaqdhaqaaqa saan laysaan la licliicaya waa diidaya nabigu. Sidii jamal dhagax ahoon la nuuxi karin, derbigan waa ku santeecsee mahay, ma nuuxi karti. Nabigu sidaasoo hadduu dagaalka galo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, laa yatazaczac laa ilaa yamiinin walaa ilaa shimaal. Markau arkay in inta laga soo booday, dhinaca midigoo u istaagay, waana riiqadiida. Wuxuuna leeyahay: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib, ana nabiyu laa kadib. Anigu nabigiyaan habeen maaha. Ana bnu Cabdilmudalib, anigu ina Cabdilmudalibaan ahay. Ayuha annaas halumuu ilaya, ana rasuulullah, ana Muxammad, halumuu ilaya ayuha annaas. Ou naadinaya, codkiisu waa gaara mashriq iyo maqrib. Or ii kaalayoy, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, anigu Muxamed baan ahay. Falaa ya'tiihi axad. Muslimiintii waa sii baqanayaan, wax imaanaya male. Warasuulu yunaadii biaclaa sawti, rasuulku waa qaylinaya aclaa sawti, sawtkiisa meesha u dheer u qaylinaya: halumuu ilaya, ana rasuulu. War ii kaalaya, waa aniga rasuulka Alle, way kane. Gaaladana wuxuu leeyahay: ana nabiyu laa kadib, anigu nabigiyaan haddaan idinka maqnay ood i raadinayseen, nabigii baan ahay. Ana nabiyu laa kadib, been maaha. Ana bnu Cabdilmudalib. Keligiisau meel taagan yahay, waa laga baqday, waa laga kala cararay. 30,000 ayaa asaga tamadinaysaoo jiirtii ninkii ku jiro ka soo baxay, oo ninkii buur saaray ka soo degay, oo ninkii waadiga gees uga jira dhuumaashi ka soo baxay, oo qof walba rasuulka inay disho uu soo diyaar garoway. Asaguna wuxuu leey: anigu nabigii baan ahay, been maaha, ina Cabdulmudalib baan ahay, isu kayna keena. Man habata maca rasuuliillah, yaa nabiga la nigaaday marka? Yaa baaqi ahaaday? Waxaa baaqi ahaaday niman gaaban oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la baaqi ahaadeen. Waa kuwaan nimankii nabiga la baaqi ahaaday, qaliil waay. Caliy bnu Abi Daalib ibnu Cabdilmudalib yuqaatilu bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cali Abi Daalib Ilaahay karaamaadou siiyaa jira. Cali Abi Daalib fii yowmi alraqaa, fii yowmi alwaqaa, wa fii yowmi alhayca, wa fii yowmi ashiddati waalxuruub, Ilaahay haybadou siiyaa jira. Markii dagaalka la galo, quwad bani aadam bashar lama aan la siininaa la siiyey. Malag maahayna quwadaan bashar la siinaa la siinaya. Waa ka soo boodnay maalinka la yidhaaho Khaybara. Nimankaas niman badanaa duulaan ku qaadeen maalinka Khaybara, oo Khaalid bin Waliidaa duulaan qaado, waa la soo jebsho. Cumaraa qaado, waa la soo jebsho. Abubakar Sidiiqaa duulaan qaado, waa la soo jebshay. Oo waatuu nabigu yidhi: Ilaahay rasuulkiisu nimay ka raalli yihiina u dhiibayaa. Cali Abi Daalibaa loo dhiibay oo gacantiisa Ilahay ku furo doono. Sayid Cali aa loo dhiibay. Waxay nimanka Yahuuduhu ku dagaalamayeen magaalada, waxay leedahay ganjeelooyin laga soo geli kara in laysgengena maahane, ka kora inta layska gintaariya laga soo naqa jiro. Asagu markuu yimida ganjeelkiyow sidaas gacanta intuu ugu cuskado saas u qabsaday oo inta ruuxow goostay ganjeelkiyow qabsaday, markaasuu saas beledku ugu riya. Ummaddii gadaashiisay ka dagaalamaysaa, isaguna sidii gaashaamo mid gacana ku sitay. Haddii dagaalkii yowma Khaybara dhammaaday ee islaamka rasuulka u khudbay yidhi oo wacyey, ayuu dhulka bug ku yidhi. Nabigaa yidhi: gadaal hala geeye meeshii laga soo qaado. 40 ninaa qaadi weyse. Hadduu dagaalami taga nabiga, Ilaahay wuxuu karaamo u siiyey quwad qudre rabbaaniya oo rabbi abuur oo Ilaahay siinayo lahaa. Hadduu hortiisa fiiraayana, waa tii uu yidhi ninkii oo Sayid Xamse, Sayid Xamse ninkii dilay, addoonkii Sayid Xamse dilay, waatay tiri: 40 iryaan ku siinaya, 40 iryaan ku siinaya, waana ku xoraynaya.
Haddaad soo disho Cali amba Muxamed ama Xamzay tiri. Muga wuxuu yidhi Muxamed rijaalun yaxuumuuna xawlahu yaa joogaan, ma loo dhawaa karo, sidii xuunkii ay ugu goobaaban yihiin ma loo tigi karo. Cali Abi Daalibna sidii dhurwaaga hadduu inta dayaa inuu inta dayaa haddaad u qabto aduu ku daya waa ku dilaa, gadaalu kaa dilaya, isagana looma dhawaa karo. Xamza, amaa Xamzata falii fiihi dama, Sayid Xamzaan raja ka qabaa inaan dilo. Sayid Xamzawna dila, waa ogsantihi. Xamza waa sasaya hadduu dagaalka galo. Calina waa indha badnay dagaalka hadduu galo, karaamooyin badan oo dagaalow lahay. Nabiga hortiisa ka dagaalamay, kumanyaalkaasu nabiga hadday isla soo aadaan yahuzuhum bisayfihi hazan waqatala bayna yaday rasuulillaahi 40 rajulan fii dalika alyawm. 40 ninow nabiga hortiisa dhiga maydkiisa asoo ku kor tiltilaabsanaya. Intay nin walba wuxuu soo tamadinaa nabiga waa dhigaya. 10 hadday soo tamadiso hal maro isu masiina waa dhigaya. 40 asagoo dhiigooda ku koroga ayaa saxaabada isu soo noqotay. Guusha markii dambe saxaabada yeesheen, laakiin Sayid Cali wuxuu ka dagaalamay bayna yaday rasuulillaahi, tijaaha rasuulillaahi, nabiga foolkiisau seef la roogsaday. Iyaguna waxay rabaan. Fa kaanat leylatan dalmaa, habeen mugdi badanay ahayd. Markii nabiga wejigiisu soo jeestay ayay kalqamari leylad 44 bishu tahoo kale intuu iftiintay ayay gaaladii dhan nabiga u jeedaan, ay soo iftiinsanayaan, ay soo aadayaan, waxna u kala jeedaan nabiga nuurkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kuna waanama inay dilaanay rabaan. Markaa Sayid Caliya waxaa ka dagaalamayey bayna yaday rasuulillaah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. ثانيا Cabaas ibnu Cabdilmudalib kaana yuqaatilu can yamiini rasuuli illaah. Cabaas ibnu Cabdilmudalib adeerkiis nabiga yahuzu naasa hazan, asaguna waa nin quwad badan, waa nin shujaaco badan, waa nin iqdaam badan, waa nin kariya mafarin kari badan oo mari fari badan oo jeesasho badan oo gadoon badan oo laynaya gaalada. Midigta rasuulka uu ka dagaalamayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Saxaabadii dagaalantay maalinkaas muslimiintu intaysan soo gaarin meydka hoosteeraya ilmo la malay karo. Ninka saddexaad Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmudalib waaye, ilma adeer wada waaye, nabiga ilma adeertiisi waaye. Aakhidun bisarji baqlati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkan Abu Sufyaan ibnu Xarbina waa nin dagaal badan, isaguna waa nin khatar badan. Wuxuu qabtay faraska nabigu saaran yahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayuu garka ka hayaa iyo sarjiga, xataa la tafira birasuuli illaah, intay argaagaxdayo nabiga la ordinay gaalada la dhex gelina isleeyahy. Markaasay markay orod sabato shak siinaa celinaya, waana dagaalamaya oo waa xarbinaya. Markay fiir xiiladaha dagaalkay ku dagaalamayaan iyo miirka ay qabaan waa laga kala tegey. Wa kaanuu tisca, wa kaanuu tisca wa Ayman Umu Ayman, 9 nin oo heer Bani Cabdilmudaliba iyo waxaa waaye Ayman ibnu Umu Ayman oo nabigu xoreeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. 10kaa sugnaatay, inta kale waa carareen. Waa habeen hiiraa. Waalcaadiyaati dabxaa faalmuuriyaati qadxaa faalmugiiraati subxaa faasarna bihi naqa. Asxaabta marka lagu ammaanayo weerar kicinta hiira dheelmadka waa khatar, waa marka la baqanayo, waa markay nafta codsanayso, waa markay cawo tahay. Geesigu wuxuu geesiyo yahaa maalin dheerka markay tahay, ee markii laysku dheelmado ee laysku shafayo cawanimo waa baqanaysaa doqontu. Ninkaasuu faraska rasuulka u celinaya waana dagaalamaya. Ninka afaraad Alfadli ibnu Cabaas waaye ibnu Cabdilmudalib, yuqaatilu can yasaari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadli bnu Cabaas, Fadli bnu Cabaas wuxuu ka dagaalamayaa nabiga bidixdiisa salawaatu, dhinaca midiga waxaa ka dagaalamaya Cabaas. Fadli wiilkiisa Fadligana wuxuu ka dagaalamayaa dhinaca midigta, bidixda uu ka dagaalamaya, adooguna midigta uu ka dagaalamaya, hortana Sayid Cali ka dagaalamaya. Abu Sufyaan ibnu Xarbina horay iyo gadaalba waa ka dagaalamaya. Faraska u celinaya gadaashiisa uu nabiga rogaa, gadaal uu ka rogaa faraska, meesha uu lugihiisa u rogaa faraskana waa celinaya. Walbaaquuna xawla, inta kaleetoo nabiga hareerihiisay wada mareen. Marka afartaas nin horey gadaal hadday isu qaybshan iyo midigyo bidix, inta kale waa isku sii hareereeyaan, koray kasii jiraan. Ninka shanaad waxaa waaye Nawfal ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib. Xaaris ibnu Cabdilmudalib Cabaas ibn Cabdilmudalib, Cabdullaahi ibn Cabdilmudalib waa isla dhasheen. Cabdilmudalib wiilashiisa halkood aa dhalay. Ninka lixaad Cabdullaahi bnu Zubayr bin Cabdilmudalib. Ninka toddobaad Cutba bin Abilahab ibn Cabdilmudalib. Abilahabkii nabiga aad u necbay, laba wiilaa u dagaalamaysa oo nabiga difaacaysa, asagoona inta adduunka wax nabiga so u necb yahay u necb ma jireen. Muctab ibn Abilahab iyo Cutba bin Abilahab ayaa nabiga labadiisa dhinac hareerihiisa ka dagaalamayaan, haruursamayaan. Qusam ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabaas bin Cabaas bin Cabdilmudalib waa kuu dagaalamaya. Fadli bin Cabaas waa dagaalamaya, Qusam binu Cabaasna waa dagaalamayay fii riwaaya, riwaayadaha qaarkoodna wax kuma jirnay leeyihi. Sagaalkaas ayaa nabiga sugnaatay. Ninka tobanaad waa Ayman ibnu Ummi Ayman alladii qutila wastushhida wahuwa yuqaatilu bayna yaday rasuuli illah. Ayman ibnu Ayman, Ayman ibnu Ummu Ayman waa la dilay nabiga hortiisa asagoo sidaas uga difaactamaya habeenkii intaan saxaabadu isu soo noqon, ninkaasaa laga dila. 10kaasaa sugnaatay. Sabata maca rasuuli illaahi fii tilka leyla casharatu min asaxaaba. Ifham, tobanaa baaqi noqotay. Waa la baqday, asxaabtii waa baqdeen. Waxaa jooga rijaalu kibaaru saxaaba aawe awda raggii waaweynaa asxaabta tobanaa joogsadeen. 10 kun ayay noqdeen Banu Cabdilmudalib bis, Haashimiyuun waaye. Wax kaloo joogsada waa la waayey, waa la kala ruucay.
Waa la isshafay, waa la isshafay, waa la isku barqa hiraadsaday, waa la kululaaday. Marka calana cawamadoo baa la isgalay. Qad calima alqawmu, dadku waxay ogaadeen, lada sabaaxi, saaka subaxnimadiba, inii fi lhijaa, anigu haddii dagaalka la galo, duu nidaaxin, nin hirti u saaxiba inaan hawru adooga anaa meesha dhigay. Fa kaanat haziimata almushrikiin, adoogaas jibiskiisu gaalada jabkooda u noqday. Ninkaasay fiirsanaayeen, ninkii haddii la jabsho waaba jabeenba gaaladii, waaba kala daateenba. Warasuulu sala allahu alayh wasalama yaquulu: allaahuma inaka qad adaqta awala qurayshin nakaalan fa aakhirahaa nakaala. Waa ducaynaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allaahuma allaheeyow, inaka qad adaqta awala qurayshin, Quraysh awalkeedii horo, nikaalan, biijin, war cadow ku biiqo oo lagu cibro qaataad u dhadhansiisay, ee fa adiq aakhirahaa, carabta aakhirkeedana, nakaalan, fulaynimo iyo biijin u dhadhansiiyo nabigu ku habaartamaya. Tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin laqad nasarakum allahu fii mawaadina kasiira. Ilahay marka wuxuu leeyahay, ilahay waa idiin gargaaray, makaanyaal badana ilahay guul idinku siiyey oo dagaal ka gasheen. Wa yawma Xunayn, ilaahay maalinka Xunaynna guusho idin siiyey. Inkastood markii hore nabiga ka baqateen, haddana markii dambe guusha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtaa kusoo hareen, gaaladii meeshaa la dhigdhigay. Awalna xataa intii laga baqnaay tobankiyaaba dadka laysay, tobankiyaaba gaalada dhamaysay. Wa yawma Xunaynin ida acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya, markaad la yaabteen badidiina oo badidu xabatari weyse. Wadaaqat calaykum alardu, dhulkiyaa idinku yaraaday, jamaladiyaa lasii fuulaa, kanu kuma qarsho, jamal kale fuul, kanu kuma qarsho, jamal kale fuul, tuba colaadeed ninba waa madaxiisaa la yidhaha. Mar haddii la baqda kadib carradu waa kula yaraanaysaa. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat maca raxbiha, idoo waasaca arladi ayaa haddana qabtaa inaad meel rogsato arkay. Inta haddaad ka tagto ilaa ceel dheer geedkaad gasto waa lagugu ogyahay islaam, qofna kuguma ogeed, adays ogeed. Yaa geedaas u tirsan yihin? Ilaahay u tirsan yihiin, bani aadam may u tirsan yihiin. Uma wallaytum mudbiriin, uma kadib wallaytum waa baqateen, mudbiriina, idinkoo sii jeesanaysiin nabiga aan soo fiirayna. Uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Hada nasrullah. Uma anzala allahu, ilahay qaadir u yahay inuu nabiga sagaal nin ku waardiyey, inay nabigiisa sagaal nin waardiyeeyaan, sagaal nin ma waardiyey karaane, malaa'iga ilahay keena. Uma anzala allahu sakiinatahu, ilahay qalbi welwel la-aanow soo dejiyey, qalbi xasilooniyow soo dejiyey, murug la-aanaa muslimiinta ku soo degata. Markaasay dagaalkiisu la soo noqdeen. Waanzala junuudan lam tarowha, walxaad arkayno ciidamaa ilahay waa idiin keena. Halkaa marka rasuulka ciidankiisii waa soo noqdeen, dagaalkii u safteen. Nawaraada dagaalkii maalinkaas ka yeertay, xawanimo sidii laysu galay, qoraxdiyaa kululaatay, cagagubadaa laga dagaalami waay.
Markaasay jabsheen ninkaa gaalka ahay Abujarwala. Sayid Cali marka uu nabar dhibay, markaasaa islaamka guusha qaado oo laga jabsha gaalada oo meesha budaca siigaa laga dhigay. Nabiguna wuxuu dhahay: "Allaahuma adiq aakhira", Ilaahu aakhirkeeda nikaal u dhadhansiiy sidaad awalkooda nikaal ugu dhadhansiisa. Halkaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam haniimo tiro badanaa laga hela meesha, haniimo tiro badan. Sababta keenta haniimo in laga hela maxay tahay? Maalik ibnu Cawf ninka la yidhaah, nin dhalinyaro oo 30 jir u ahay, maalkiiyo soo xaabshay, ilmihiiyo soo xaabshay, naagihiyo soo xaabshay. Naagahaya ilmahaya maalkuna waa waxa la haniimaysto oo addoomanay naqaaya naagahaya ilmuhu, maalkana waa la qaybsanaya. Marka dadkii badnaayo soo xaabshay waxay keeneen hadday jabeen in mashaqadii laga helay. Fiirso, rasuulku marka wuxuu usii gudbay deg deg Xunayn maalinkeedii ilaa Daa'if la gaaro. Waxau nabigu sii qaaday weerar labaad oo Daa'if uga. Nimankii waa baqdeen, Daa'ifo u baqda ninka Maalik ibnu Cawf, asaga lama qaban. Daa'ifo uu sii tegey. Daa'ifna yaa jooga? Qabaa'il saqiifaha jooga, qabaa'ilkaa saqiifkaa u daba joogaa. Markaasuu nabigu damco inuu ka daba tago. Bil nuskeeda 15 cawo ayuu nabigu ku nagaaday dhex oo kusii jira dhulkaas kusii gaajaamanayay. Wuxuu dega Saqiif, wuxuu la dagaalamay heer Saqiif. Bil nuskeeda la dagaalamaayo, lam yakhruj ilayhi axadun, qof soo baxda male. Dadkii hareerahooda waa islaameen, Hawaazin waa islaameen. Ra'iiskoodii wafdiyay soo direen. Marka reer Hawaazin waa nimankii 30,000 u xoog badnaayo oo Maalik ibnu Cawf ka dhashay. Nabiga wafdi u soo direen. Wafdigiyaa nabiga u yimid iyagoo ka dalbaaya inay islaamaan, ay nabiga xiriir la samaystaan. Wuxuu nabigu weydiiyey: "Aawa Maalik ibnu Cawf?" Waxay yidhaheen: "Wuxuu joogaa meesha la yidhaaho Daa'if." Markaas wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Akhbiruuhu, u sheega, inahu in ataanii musliman radadtu ilayhi calayhi ahlahu wamaalahu wahadaytahu mi'atan min alibil." Hadduu iisoo islaamo asagoo muslima Maalik binu Cawf, hadduu ii yimaado, ahalkii iyo maalkii aan ka qaada wou celinayaa, 100 geelina waa siinaya, meeshiisana asagaa madax uga dhigaya. Ninkaasu markau maqlay ballankaasu, nabiga uu soo aaday asagoo dhuumaalaysaaya oo iska qarinaya, maxaa waa u diidayaan iyaguna. Nabiga uu u yimiday, waana siiyey 100kii geelahay, dadkiisina waa loo celiyey. Wa adraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama Aljicraana. Nimankaa Jicraana meesha la yidhaahaa nabigu tegey. Waxaa islaama dadkii ahalkeeda ahay oo meesha joogay. Nabigu markau kasoo noqday Jicraana, wuxuu soo galay magaaladii Xunayn, meeshii Xunayn ou yimiday. Wuxuu yidhi: "Hala qaybsho marka xoolihii, bal xoolaha hala qaybshaa layidhi, xooliyaha la qaybinaa." Bal fiiri, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga helay kaana sabyu 6000. Sabyi waxaa la yidhaha ilmo iyo naago, 6000 oo dada oo sabyiya. Ninka weyna sabyi ma aha, nimanka weyn maxaabiista lama rabo. Ilmaha la addoomaysaayo, naagaha la addoomaysaayo, 6000 ay noqdeen. Ninkiyaa soo xaabshay. Kaana sabyu sittata iyo wixii laga qabsadayba. Walibilu 24,000, 24,000 oo geelana waa laga helay. Asaa soo qunshay, Maalik ibnu Cawfaa soo kaxeeyey. 24,000 oo geela waa laga haniimaystay. Wa 40,000 shaatin, 40,000 oo iryana waa laga haniimaystay. Wa 4000 uqiya, dahab 4000 oo dahabana waa laga haniimaystay. Markaasaa nabigu qismadii bilaabay. Qismadii marka wuxuu nabigu u batay dadkii walmu'allafati quluubuhum, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Dadkii diinka hadda soo galay oo inay soo jeclaadaan la rabay, oo amaan iska naqdaan amaan diinka ku jiraa, diinka maan raayo mase meeshiida u naqdaa ay ka joogto, oo rabaa inay naqdaan, oo rabaa inay nabigu diinka jeclaadaan. Markaasuu nabigu ku dhoobo xoolihii. Faacdaa Abaa Sufyaan ibna Xarbin. Abaa Sufyaan ibnu Xarb waa ninkii nabiga xuruubta ku dhibay oo dhibay oo dhibay, haddana maanta dagaalamaayo oo dagaalka ku jira, waa uu ku jira tobankii sagaalkii nabiga difaaciisa ku jiray, ewelna dadkii nabiga dhibay ku jiro, hadda dhibo soo islaamay. Nabigu wuxuu siiyey 40 uqiya, 40 dahabaa la siiyey, wa mi'atan min alibili, 100 geelana waa siiyey. Wa qaala wuxuu yihi: "Ibnii Yaziid, igaarkayga Yaziidana rasuulka allow saa la yeela." Faqaala wuxuu yihi: "Acduuhu misla dalik, intoo kale hala siiyo." Uli Qaala haddana wuxuu ibni Mucaawiya, igaalkayga Mucaawiyana. Qaala acduuhu misla dalika, intoo kale 100 geel hala siiyo. 300 ay qaateen ciddaas. Wa acdaa Xakiim ibna Xizaam mi'atan min alibili. Xakiim ibna Xizaam nin la yidhaha isaguna soo islaamay, dad badan oo raacsan yihiin oo la rabo inuu islaamka jeclaada, 100 geelu u qunshay. Uma sa'alahu mi'atan ukhra, rasuulka allow 100 kale iigu noqon yiri. Odayaalkaas carbeed waran hawadood 100 geelahu helay, inya qarsada ordi maayo. Wuxuu rasuulka allow amaad 100 kale iigu naqi kartaa? Fa acdaahu iyaaha, haddaa nabigu waa sii qaado wir 100 kale, xabad balla maaha. Acdaa yucdii cadaa'a man laa yaksha alfaqra, hal xaba reeba maa nabigu alayhi salaatu wasalaam, hal muruxda waay mid hal neef reeba ma ri mid riyoo yeeraysa reeba ma yidhahda asagu. Wa acdaa Nudayr ibn Alxaaris ibnu Kalidata iyo wa Usayd ibna Xaarisa Asaqafiya iyo walxaaris ibnu Hishaam iyo Safwaan ibnu Umaya, waa ninkii 100-ka hubahay soo dhiibaaya, iyo Qays ibnu Cadiyin iyo Suhayl ibnu Camar iyo Xuwaydib ibnu Cabdilcuzay iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyaynat ibnu Xisni wamaali ibnu Cayf. 10-kaas nina kula waaxidin mi'ata min alibil, 10-kaas nina kiiba 100-aa la siiyey, kunay qaateen, 100 nin waay oo min 100 la siiyey. Waacdaa Alcalaa ibn Alxaarisa Asaqafiya, Calaa ibnu Xaarisa ninka la yidhaaho reer Saqafa ahay, iyo Makrima ibnu Nawfal iyo Saciid ibnu Yarbuuc iyo Cusmaan ibnu Wahbin, Hishaam ibnu Camr Alcaamiriya, kula waaxidin 50 min alibil. Nimankaasuna waa nimanaan dadkii hore ku dhammayn raaciyo, laakiin ayagana la raacsan yahay, min 50 geelow ka simo. Waacdaa Cabaas ibn Cabd ibni Mirdaas nin la yidhaha 40 baciiran, Cabaas ibni Mirdaasna 40 geel ha loo qunshay. Falamaa acdaa rasuulu llahi sal slam Qurayshan khaasatan khanaa'ima Xunayn, wixii haniimo Xunayn yimid hadduu nimankii Quraysheed ku dhameeyey ee wa ajzala alqismata, qaybtina aad uga buuxbuuxsho uga badshay, lilmu'allafati quluubihim, kuwa qulubtada lasoo dumayo ow aada u siiyey. Walam yucdi alansaara shay-an, nimankii ansaaru rasuulillaahi ahaayeen na xabad ma siin, hal xaba lama siin. Reer Madiina nimankaad ogoodeenoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xarbada lasoo mareen murux la siiyo maayo, xabad lama siin. Qadiba qawmun min alansaar, niman ansaar ahaa haroodeen, faqaaluu waxay yidhahdeen laqiya rasuulu llahi sal ly slam qawma, laqiya rasuulu llahi qawma, nabigu dadkiisii helay yidhahdeen, nabigu dadkiisiyaa u yimid, Qurayshti qaraabadiisa aduu ku dhawooba xoolii waaye, dadkiisiyaa helay ay dheheen. Fiiri waqtiga nabiga hadda, fiiri nabigoo Ilaahay u waxyoonaayo oo rasuul ilaaheeya oo loo waxyoonayo saas loogu tacadina, adiga yaa ku warsaay oo inaad is ilaalisa maahan. Fabalaga dalika rasuula allahi sal slam, amarkaasu rasuulka u gaara waa maqalye. Nabigu waa la kulmay Sayid Cali asagoo watow dhexda ka fadhiisay, wuxuu yihi macaashir alansaar, reer ansaarow, maa hiya maqaalatun balagatnii cankum, maqaalada iga soo kiin gaartay maxay tahay? Alastum dalaalan fahadaakum allahu bi, walee nima dhunsan ma aheeno Ilaahay sababtayda idinkuma soo hanuunino. Alastum dalaala, war maxaad maaligu qaylinaysiin? Alastum dalaala, walee nima dhunsan ma ahay, fahadaakum allahu ilaahay bi, sababtayda wale ilahay idinkuma soo hanuunino. Wa qaliilan fakasarakum allahu bi, walee niman yar oo meesha lagu jiiqjiiqsaayo ma ahayn, ilahay sababtayda idinkuma badinino. Wacaalatan faagnaakum allahu bi, walaan fuqara ma ahay oo haniimooyinka aan idinsoo qaybiyo kuma dhergino, walaantaan adinma hidino. Wa acdaa'an faallafa bayna quluubikum, walaa niman isu cadaawo af Aws iyo Khasraj hal darbaaxo oo maalin dhacday 100 sano isu daba joogahayn dagaalka laysu layna, walee cadow iskuma ahayno, ilahay quluubtiinu isuma soo dumino. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haahay rasuulka allow. Markaasaa waxaa la ooyintii maalinkaas ay ooyeen ebadkood ma ooyin. Rasuulka intii iskula dhoobteen oo nin gomada ka dhunkoonayo iyo nin gacanta ka dhunkoonayo iyo nin garka ka dhunkoonayo iyo nin duudka ka dhunkoonayo, meel aad ka soo gaari weysay aan nin ka dhunkooda dhunkoonaysa, ninkii nabiga meel ka dhunkooda adigana dhunkoonaysa. Maxabadii ka dhacday maalinkaas, markaas ou arka nabigu, marka u arka maxabadoodii yaabka badneed ayuu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ay waxay yidhahdeen qulnaa adalika yaa rasuul Allah, waa dhahnay, laakin laysa fi gilli laa gillun fii qalbin, Wax uur gurigahoo qalbigayna ku jirana looma dhihina rasuulka allo. Wa haadihi amwaalunaa bayna yadayk, waa kan maalkayna hortaadaan soo dhoobaynaa yidhahdeen. Fa aqsimhaa liman shiita yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa qofkaa doonta u qaybi maanta xoolahayni, kuwaad adigu dagaalka kusoo qabatay iska dhaafa, kuwaan kuwaynaa rasuulka allow, heerkaa doonta u qaybi rasuulka allow. Markaasay ooyintii badiyeen. Markaasuu alaa tujiibuuni, war maad ii jawaabtiin? Asayni maadaa nujiibuka, maxaan kugu jawaabnaa? Warkaadna tiri war jawaabba maaha male maahan. Fadaaka aabbaa'unaa wa ummahaatuna, hooyadayna iyo aabbahayna iyo owlaadayna waa kaa jecelnahay, waxaad kugu jawaabnana ma hayno. Ase yiri haddaad doontiin waxaad dhihi laheedeena wuri asagaa iyakina jawaabtuu sheegay. Law shi'tum laqultum, waxaad dhihi laheed qad ji'tanaa mukadaban fasadaqnaak, adigana rasuulka allow idoo lagu beeniyaa noo timiday, annagaa ku rumayna. Anigu haddaan idiin gallada sheegtay, idinkuna ii gallada sheegta wuri. Haddaan waa tii ay Maka kusoo dhagxeeyeen oo Daa'if kusoo dhagxeeyeen oo laga soo bixiyey muhaajiriin, isagoo muhaajira uu yimid. Markaasaa Madiinay waxay dhaheen: dalaca albadru calayna min saniyaati alwadaac, wajaba shukru calayna ma dacaa lilahi daa, ayuha almabcuusu fiina ji'ta bilamri lmudaa. Saasay soo dhaweeyeen sharaftaas. Ji'tanaa mukadaban, adoo lagu beeniyaa noo timid, fasadaqnaaka, waa ku rumaynay, ima dhahdiin ow iyuu ku dhihi ma karaan, isagaa u dhahay. Wamaqduulan, adoo lagu hoojiyey oon garab haysanaad noo timiday, fanasarnaaka, garabaan ku siino, guulaan ku siino. Wa dariidan, adoo lagu soo buriyey aad noo timiday, fa aaweynaaka, annagaa ku dumnay oo hoosta ku gashanay. Wa khaa'ifan fa aanasnaaka, adoo cabsanaysaad noo timid, annagaa ku wehelinay. Wahaakada fairtafacat alaswaatu bilbukaa'i amaama rasuuli illah. Markaasay ooyintii isku dareen oo ooyintii shuyuuqdoodii iyo shabaabkoodii iyo wiilashoodii iyo odayaashay rasuulka korkiisa isku qabsadeen, liqaaya ay gaareen nin rasuulka dhunkooda nin sii dhunkoonaya inay noqdaan. Halkaas ayaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam halabada iyo guushu waxay ku raaceen islaamka. Haniimadaa tirada badan ahe caqli magalaankaana waxaa laga helay qaswatu Xunaynin, min aakhiri alghazawaadayna ka mid tahay. Waa soo bootinay oo aniga hadda haddii tashi ay ahaa laheeday saas looma soo wada bootiyeen, laakiin warqaday dhalinyartu ii dhiibtay saakaana helay, yaanta ma joogin aniga saakay. Marka haddii aan wax kasoo humhumo, kutubo badanaa laga soo fiirshaa, kutub walba wax faa'iidaho fanaagsan oo dhigaya, laakiin saaka hal fiira hal xabaan soo ilmas, hal xabo fursad kale waa waaye. Marka intaasaan kusoo gaabinaynaa. Guusha islaamkay ku daba martay. Markii horena dhibkaas ninkaa shaybka waxaa ka tegey Durayd ibnu Sama Rabiica ibnu Rabiica nin la yidhaaho ayaa la kulmay ratigiisii oo hogaanka ka qabsaday in naagu saaranta u qabaa ratiga, rati naagaha la saaraa hoosinka. Markaasuu ratigii qabsaday nin saxaabiya Durayd ibnu Sama, 200 jirka adoogi 200 sana ahaayo ku jira ratiga. Isna wuxuu ratigaan hoosima naagaa kugu jirtay qabso. Markuu ratigi qabsado uu yidhi: man waxa ratiga garka ka qabanaya yaa waayo? Markaasuu yidhi: Rabiica waaye, ibnu Rabiica waaye, adiga yaa tahay? Hasaanuu yidhi: maada turiidu ibnu Rabiica, waxaad rabtaa? Qaala wuxuu yidhi: qatlaka, inaan ruuxa kaa qaadan rabaa an ku dilo. Markaasu wuxuu yidhi: sulla sayfa min mu'akharati sayfii min mu'akharati raxli, raradayda meeshay gadaal ugu dhammaato seeftayda ka baxso wuu yidhi. Adiga wax ma taraysa seeftaadu, adoogi shaybka ayaa dhahay. Ee wuxuu yidhi: khallil cidaama, lafaha ka leexi, wa aqfil cani dimaagi, maskaxdana hoos uga soo dhig. Sidaasaa intaan dhalinyarahay dadka yeeli jiray, ee saas iigu dilow, qoorta ku dhufo, lafahana ha ku garaacin, madaxa maskaxdiisana ha ku gawnaarine, seefta meelay qabaysa iiga dhufo wuri. Waqul liummika, habartaana waxaad ku tiraa, idaa rajacta ilayha, haddaad u naqato, innii qataltu Durayd ibna Sammata, aniga waxaan soo dilay Durayd ibnu Samma aan soo dilay habartaa dhowri. Ninkii saxaabiga ahaa dhalinyarada ahaa loo haya. Faqatalahu, waa diliyey. Markaasuu adoogii hadwa iska dhintay, ratigow ka wata, hooyadiisa u tegey, sidaasaan soo arko wuri. Markaasay oyse, markaasay waxay tiri: qad actaqa ummahaatin laka halaaa, qad actaqa ummahaatin laka halaaan, saddex hooyo adiga ku dhasho u xoreeyey tiri ninkaad sheegayso, aniga oo hooyadaha asaga i xoreeyey tiri. Lama abooto abataa, midna habarta aabbahaa dhashay, midna hooyadaa dhashana asaga, midna aabbahaa dhashay, habarti hooyadaa dhashana asagaa xore, anigii dhashana asagaa xoreeyey, aabbahaa hooyadii dhashana asagaa xoreeyey. Koo la xoreeyey u ahay Rabiic.
Bal fiiri abaalka u galay ninka abaalkaas kale. Asna wuxuu yidhi haddaad hooyadaa u tagto, waa aqoonsaday, hooyadaa haddaa u tagtay waxaad ku tiraa qataltu Durayd ibna Samata, Durayd ibnu Samaan dilay dhaho yidhi. Hadda u sheega habartii oyse markaasay tiri saddex hooyo adiga kuwaagaahow dilay, lamadi abootay aniga owna xoreeyey tiri, anaka una xoreeyey, ixsaanka uu sameeyaad seefugu jaasiisay tiri, waxaa fiicnaa lahayd dad kale inay dilaan. Asxaabta nabiga ayaa guushu raacday, ansaartii rasuulka saasay maxabada rasuulka ku ahaayeen. Markaasu wuxuu yidhi maa sha'nukum hadday xoolihi u qaylshaan? Nabigu wuxuu yidhi qismada bal ka warrama, haddii dadku ay maal la tagaan, wa antum warajactum antum wa fii sahmikum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, say idinla tahayo yidhi haddii idinkoo sahmigiina nasiibkiina rasuulka alla aadna naqateen, dadkunay maal la naqdeen, say idinla tahay? Markaasay radiinaa billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula nabiya, saasay dheheen. Radiinaa billahi rabban, ilaah ayaan raalli ku noqonay, wa bimuxammadin rasuulan, rasuulka allo adaan raalli kugu noqonay. Wuxuu yiri walaan kama guulaysana hadday iiku. Markaasu wuxuu low salaka naasu fii waadin wa salaka alansaaru fii shicbin, haddii dadku waadi mari lahaayeen towtowlaahoo weyn, meel jiirana heer ansaaru mari lahaayeen, la salaktu shicba alansaari, heer ansaaraan la joogsa lahay, aan la mari lahayo. Maalinka Uxud aada ogeedeenna markay dagaalada kala safteen ee Aws iyo Khasraj ay calankooda meel safteen, muhaajiriinta calankoodana meel safteen, wuxuu calanka hoosta ka joogsaday calanka ansaarta. Nimankau ka dhasha lama joogsani, nimankii loo soo haajiro ansaar ahayo nabigu la joogsaday. Haddaana ayagoo la jiraa markaasuu leeyahay dadka dhan hadday barbar maraan, barbarka ay ansaaru martaan mari lahay. Markaas wuxuu nabigu yidhi ninkii ansaar jeclaada aniga darteed u jeclaaday, ninkii caroodana aniga nacay nacaya howr. Sidaa darteeda ansaarta in la jeclaado waajib waaye. Yaa man abqadahum falibuqdi, ninkii u carooda aniga carareeyo ka wada howr, waman axabahum fabixubbi axabahum, ninkii jeclaada aniga xubigayga dartiisa u jecel yahay. Nabigay aada u jeclaayeen. Sidaa darteeda waxaa lihi haddaad heer Madiino tagto beecooda xataa jiidka lagama badsho, beeca heer Madiino siraysa looma jiido, waa laska raaca, waana ka baarisan yahay heer Mako. Heer Makana waa la iska jiidaa, heer Maka cadaawaa nabigay buubsheene, nabigay buubiyeene, nabiga mayu ka unaxariista seefaa lagu islaanshe. Nimankaasna waa nimankii nabiga soo dumeen, waa ka fadli wen yihiin, waana ka raxmad badan yihiin oo isku daba haddaa dhex gashaad arkay waa ka raxmad badan yihiin, isuma raxmad dhawa. Halkaa marka halkaana kusoo joojinayna. Guusha waxay raacday oo islaamkay raacday, rasuulkay raacday. Xunayn, ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. إلهي markaa junuud xasiloonidiisa uu soo dejiye. Markii nabigu qayladiisa ilaahay maqashiiyo ayay iyagoo macaraariyoonaya, iyagoo miiraabaya, iyagoo miinanaabaya, iyagoo ilmeynaya, iyagoo wax celi kala la arkin ay isku soo noqdeen oo carada ka buuqanaysa aad yaabto. Markaasay gaaladii gawnaariyeen, markaasay guushii qaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.